Waxaan rabnaa qodobka koowaad, xabad joojin in la sameeyo, ciidankiina la kala qaado, gogol nabadeed la fidiyo, wixii dhacay xalkoodii la gaaro Ilaahay idankiisa. Dhaqanka waa lagaga habboon yahay, laakiin akhyaartii haddaan wax uga dheela iyagaa gadaal ka suubsahaye, laakiin meel hadday wax ka dhacaan dariiqii la mari jira in la maro. Dhiig waa dhiig walaal, waa dhiig muslim. Maantana baahi looma qabo dhiig inuu daato. Intii naga dhacdaa ceeb iyo culeys noogu filan. Dadkan hadda yimiday runtii waxa ugu muhiimsanay u yimideen waa intaan. In marka arrintaas aad naga aqbashiin oo ay dhacdo xabad joojin oo ciidamadii la kala qaado, gogol nabadeed la galo, hawshii la xalliyo, annagoo og oo wasiiradu ayna soo gaarsiiyeen tabashooyinkiina, haddana meesha wax ka bilaaban jiraan meel aan ahayn wax lagama bilaabi karo. Waxa aad tabanaysiinna waxaan diyaar unahay inaan qaadno, hirgelintooda dadaal badan ku bixinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanno, annagoo dhan iskaashanno si ay u hirgalaan. Maanta qof walba oo Soomaaliya ama deegaankan ha joogo ama meel kale ha joogo nabada u baahan yahay. Nabaddaasuna waxay u baahan tahay shaqo. Nabadda midna dadku ayagaa abuuraan oo ka shaqeeyaan, midna dowladdaa ka shaqaysa. Dadku midda ay ka shaqeeyaan waa midda aad haysateen oo haddana aan raadinayn. Taas marka dad aadan kula tashanin oo dhallinyaro ah aa dhaawici kara. Midda dowladda waxay leedahay nidaam, waxay leedahay boolis, waxay leedahay maxkamad, waxay leedahay haddii la waayo xataa booliska, haddii la iskala baxo nima la yidhaha daraawiish, haddii la iskala sii baxo militariya la isla sii aadaya. Waaga ma gaarin, dowladdiina waa la socotiin, wixii ciidan lahaayo waxay ku mashquulsan yihiin nimankaas Al-Shabaab la dagaalankooday ku mashquulsan yihiin. In meel walba askari la geeyo oo boolis tago oo maxkamadu tagto waa waxa dowladnimadu ay dalbanayso, laakiin wakhtigeeday qaadanaya. Wixii laga maarmi waayo oo fulinta looga maarmi waayo, dowladdaan la kaashanayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala in la fuliyaana Ilaahay idankiisa ku dadaali doonaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.